Marka siduu asaga abtigii ku ahaa, wuxuu isdhahay ayaantii dadka inay heshiisay rabtaa. Gabadhana qabiilka ay ka sitaa ogaadeen, animaba garanaya, ilan waaba jifidii hooyadayna ayaa waxba uma dhexeeyaan.
Haye.
Midhaa afar iyo saddex bayba kala tirsadaan, balaayaa meesha ka jirtay.
Ninka baas. Haye.
Laakiin ani siduu Ilaahay ugu ogyahay dee war uma hayo intay kala tirsadaan dee.
Haye.
Naagtii Axmed gadaashiisaan maray, dhac, xijaab basali, xijaab basali, xijaab basali. Waaba tana ayadoo gurmid, maxaan dhaho, ninkaan dhaho, askaraan dhaho, Kenyaati ahoo, heblaayaan ahoo bay akhrisaa. Intee u socotaa abwaanada ee intee ka jeedaa midna ma orane. Bartaasa ayadii iyo xijaabkii iyo nashareerka intaa ku dhegay baan gadaal u tuuray gebigeediiba. Gadaal markaa u tuuray, hadda waa xeeradoodii, waa meheradoodii.
Haye.
Waa dadka iskugu tegi jiray garo.
Haye.
Waan garta marka anna inaa xijaab isku sii dees qabo liiga ceejin doono.
Haye.
Marka intaa saa u qabta aan saa u tuuray baan kaygana siibay suluq.
Haye.
Yaa lagu ceejinaa?
Cidna.
Waa tuuray kaygii. Tuuristaan tuuray ay dhacday, naag hilib leeyaheed dadadadadadadadab bay tiri, shanqaro ayay yidhisi, shanqaro. Markay dhacday aan arkay baan ka dul tegey. Burjukooyin meel ay ku rasaysan yihiin bay madaxa la gasha marka oo gadaala.
Haye.
Dambaskii burjukadan ku gudiyey.
Allah. Haye.
Taa markay dhahday inta burjukaa taal, inta burjukaa taal, inta burjukaa taal, meesha waa maqaaxi cunto lagu kariyo.
Haye.
Burjukadii mid ka mid ah intaasaan soo qadan ku gudiyey, saa waa garaacay, gowdaasaan ka saaray, saa ayagii oo dhan oo dhag la qabta lahayn baa haw igu soo dhahay.
Haye.
Haw markay igu soo dhaheen, walaalkay waa ninkii kale horaya moogta, kii adeerkay dhalay. Saa uu ku dhex qafiifa, naajoog naajoog, anigii ayagii wuuna kala garan waay. Inay ii qaqariyaan bay damceen. Markaasaa midda saa ay dhahdo, midda saa ay dhahdo, maxaan kala jeclaa ani? Mid baa hoostayda joogta, aaqara u dirayaa. Mid baa saa ay dhahdo, mid baa inta saa ay walaalkay waa kii adeerka dhal, waa kii wareeray. Dagaalka daawanayay baa waxay dhaheen waa daawanaynaa, ma la kala garanayo oo aan Dhulbahanta lahaa oo cid kale lahaa ogaadeen lahaa, meesha waa isku dhex yaacdo, waa suuq.
Haye.
Intaa waa la qayilayaa, meherada qayilaada. Biimina waa iga cararteen, meesha waa igu cileyseenaya, big baa iga dhahdeen kulligii.
يا حبيبي.
Waa iga big baa iga dhahdeen kulligii, waa iga baxsateen. Adi waana la marka ani wiilaa ii imaaday oo maxaan dhihi rabaaye, Maxamed Suweer ahaa wiilkiya labadan nin nool uu ahaa, wuu yaqaan dadka sida loo kala fujiyo. Wiilkii baa intuu labadaa mujeedaa, labadaa garbood mujeedaa halkaas, intuu labada gacan saas ii geliyey, askari muu ahaan jiray isdhamoogi, sidaa intuu ii geliyey buu gebigaygii istaajiyey sida looxii.
Haye.
Saanoo taagan oo fiigsan oo meelaha eegaayo halka ka baxda aan leeyahay, dareerka ku dhex jira oo cidda ku dilaysay cidda kale lama kala taqaanid, intii in ka badanaaba imaatayba.
Haye.
Wixii ku dilaya iyo waxaana ku dilayni ma kala garanaysa, laakiin naagta isdilna dadka waa ka garanaya moogta.
Haye.
Saa waxaa maskaxdeeda kusoo dhacdaa, waxaa maskaxdeeda kusoo dhacday, abwaanaday naagaad lagaday oo saacada ah kor saarnayd, eedadaa uma aarin.
Haye.
Eedadaa waa dhiig baxday baa niyadeeda kusoo dhacda.
Allah waa tallaayo tallaay sax.
Waxaa marka niyada kusoo eedadaa umaad aarin, naagta waa isdisheen, dushaad iska korkorteen, malaayacni waana la kala qabtay, intay ka dhiigaysaa iyo intay ka dhiigaysaa, basiid waxba waa naagta baa geersiinin.
Haye.
Tarmuus meel yaalla oo shaah ka buuxa Mid yaroo hadda Marwaa la oran jiray magaceedee, Marwe la yiraahdo, saas naagaha ugu fagfagta badneed oo gaabneed oo dhucey la ekayd. Shaah tarmuuska buuxa oo xoog badan oo shaahyada meheradooyinka lagu samaysta ah baa intaa qabtay baan ku dhahay, horta hooy bariiska bagac, ayadoona filanayn oo meel lagaga imaada garanayn oo iska booteynayso, ilig dahabay lahayn jirta babababababooto. Waa la aruurini, Dhulbahanta waaye, Kenya anaga iska lehe, waan yeelayaaye, waan nyuunyuuyaayey, daas iyadoo ku hayso baa uskud ku dhah. Dhiigaa fatahmaya markii la yiri, sida roobkii usoo yaacay, qofka dhuuban wax ka dhiig badan ma jiro. Dhiig baa saa usoo yaacay saa, haddana meesha way isqabsatay. Waa wiilkii, ma garanaysaa, Ogaadeen Maxamed Suweer oo marka hore naagta iga toos iga kicinayay. Wiilkii baa intuu taa igu soo dhegay, taa intuu igu soo dhegay, wuu isoo jiiday meheradaha meel gadaale ay ragga ku qayilaan. Wuu garanayaa ninkan oo wadada kugu ridayso, igala dhex baxay. Ani marka waxaa ii sawiranta ninka inuu dilayo maadaama Ogaadeen yahay. Anoo shakisan uu gacanta ninkan igu dhegan yahay, meheradihii oo dhanna igala soo dhex baxay, buu gaari cad ii keenay, gaari meel ku baakin karsta, wali gal inta ma gelayaan ku iri, hadduu igala carara ka war. Waagaasna Nairobi dadka waa lala carari jiray. Ilaa ninka nin igaadgaadayo ahaa, garooba ahaa, moogidoo xaaladeyda. Garoobnimada waa maalmahan ku liibaanay, anaa ku iri garoobnimada waa maalmahan ku liibaanay, aan warku siiye. Ninka marka wuxuu igu yidhi, "Abti hee, dadkana way badan yihiin, xaaladan way xunta, askaraa soo socotaa la yidhi, meeshaan galow," igu dhahay. Abti markuu igu dhahay, waxaa is dhahay, ayaanay hadduu ku qayaamayo abtinimada kelmaduu ku dhahay xishmee ee gal. Waan galaa, albaabka ku xiray jiq, wuu iga tegey, wuu iga maqnaa, wuu iga maqnaa, wuu iga maqnaa, wuu iga maqnaa. Saacad iyo kala koosaan ku jiray. Markaan gaariga ku kulaadana albaabkaan furaa, markaan gaariga caadi noqdona waa xidhaa. Wuu ii soo laabtay, wuxuu igu dhahay, "Dhegeyso, gurigaagaan ku geynayaa, gurigaagaan ku geynayaa, gurigaaga iska joog. Xaaladda see noqoto anaa kula soo sicisiinaya. Eedadaadana farmashiyaa la geeyey, meesha mamaba joogta, meheradeedana waa la xiray." Waayahay baa ku dhahay oo soo baxay, waa soo baxnay babababa. Marka ninka ma raba gurigeyga inaan tuso, because dadkan ogaadeenaa la yidhahdaa beritooda hadday rabaan inay xiraan gurigeyga soo iguma imaanayaan. Waa fakeray marka, waxaa ku dhahay, yaanay gurigaaga intaa tusto ogaadeen layskuma hadlaya, abti, abti ma shaqaynaysee, waa beritoole booliiska sheegaya inaa kuu keenaan. Ninka marka waa u caga wareejiyey, waxaan ku dhaha Parkland aan deganaa. Parkland buu iga tuuray, dhalalalalalow, Parkland, Parkland. Marka yaa degan? Waxaa degan gabadha ilma adeer koranaag, ilma adeer ramaniina, gabar bahar rasamaa deganayd. Gabadhii baaba gurigeeda kub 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 kub, ciyaalkeeda TV daawan. Ayaane ma ii sheegin inaa soo socoteen? Maan kuu sheegin aan ku dhahay meesha aamus, maanta waa la islaayey, waxaana rafaado iga muuqda mujeedaa, saasaa dhacday oo saasaa dhacday, wixii baa oga dhaca. Marka waxaan ku dhahay ninkii keena meeshaan ogaadeen waa berito anytime ay waalan karaan, aan ku dhahay, hadhow booliis haddii laisku keena ani meeshaan intaa la imaanaa, naagtana ma aqaano dheh. OG Power may walaahi abtiyaaladay kaalay mo, kaalay mo OG Power abtiyaaladay kama kaftamee, laakiin wixii dhacayaan sheegayaa, abtiyaaladii waan jeclahay. Kaalay, kaalay mo OG Power inaadeer bes wax dhacaan sheegayaa, dadka ilaan wax dhacay ka sheekeeyaan, idin hadda ma aha hawsha taagane.
Waar waa ku salaamay ayaan iyo abwaanada Siciid Harti iyo asxaabta kaloo golaha joogta.
Waan ku salaamaya insha Allah, waan ku soo qabanayaa. Ay, thank you.
Waxaan raadsanayaa warka War baan inaan ku guro meeshuu cararay ma garanayo.
Ayadii.
Ow, oryaa mustacalimadar baa soo galay. Codkaa weynkaa baan dareemay. Wala ku ciyaadhay.
Haye. Marka waxaa dhacday Parklandti markaan aan joogay, aan ka tegay, cabaaraan joogay, waan iskaga tegey.
Waan ku follow gareeyay ayaanay.
Aya walaalo oo anagoo kuu soo celiya yar bas baaglantiaan joogay, cabaara jooga jooga jooga, waa iskaga tegay. Eedadayaan wacday, hadda ninkaan aan ku keenay diiniya, eedadayaan wacday. Eeda waxay ku tiraa farmashiyaa la igeeyo, dhowr qodob baa la isoo tolo gacantii, waa fiicanahay, laakiin xaafadeedii baan joogaa, meeradiina waan iska xiray caawa. Okay, anna already sheekadii eeda canabdee.
Ah, sax.
Anna sheekadii marka hore waba ka horeysa waxaa la dhahay khasaaradaasi ayaa na geysatay. Hadda waaye sheekada meesha ka xun tahay ogaadeen adiga galabka dambe askar bay keeneen. Askarta meesha annaga maba deganinba, ma joogno, way iska aamuseen. Wiilkii baa isoo waca ogaadeen, wuxuu igu dhahaa ayaana ee sheekada waa kala dhex gelina in adeeray. Habeenkii isoo waca, habeenkii horta wuxuu igu yidhi war aan ku siiyo hee naagtii ogaadeenkeeda ay isdisheen ee habaryartaa macaanay ahayd, haddaa nixi lahayd iyo haddaa farxi lahayd.
Sax.
Markaan ku dhaha maxaa tiri? Habaryartaa bay ahayd wiil. War ma ogaadeenka koray ahayd mise qofka dumar habartay bay ahayd? Wallaahi habaryartaa bay ahayd buu yiri, wallaahi haddaad nixi lahayd iyo haddaad farxi lahayd. Saa waxaa ku yiri marka haye habaryarta iyo Denmark joogto hooyadii la dhalataan wacay. Waxaan ku dhahay arrinkaasaa sameeyey, hawshaasaa aa dhacday. Islaantan waxaa la leeyahay waa habaryartay, laakiin tii aan tarmuuska ku dhufto waan ka dhiijiyey ma aha habaryartaya, iska ogaadeenka kore. Haye, marka waxaan ku dhahay xaaladda waa saase, marka maxaa talaa? Markaas habaryarta waxay ku tara maxaa habaryarta marka maxaa ogaadeen ula dagaalamaysa? De waxaa ku dhahay aniga meesha eedada lagu dilayo ma ogaadeen ay dhalamay noqonay, eedada baa la dilay. Naag weyn oo buuran oo aniga xoogayga ila eg baa haddana ku durdurdisay eedee. Waxaa ku dhahay saaxiib aniga hadday dagaal imaato Cabdilaahi weeraraya dhalaniyo, ciyaarta iska dhaafaniyo, waa la burtaa la iska aslaayaa, meesha dagaal imaaday oo waaba lagu soo koriyey mayaad
Weji malihid, weji malihid.
Weji mali oo waaba lagu soo kariyey oo naas baa lagu siiyey. Waxaan ku dhahay goortaan hooshay sameeyey ani maba garanaya wixii anoo dhex taagana arkay.
Weji malihid, walaahi weji malihid.
Habaryartay kale ii hiiliso, waxay tiri naagta waxna dili kartaa waxna nooleyn karto.
Aad iyo aad.
Faraha ka qaada gabadha reerkooda u hiilisay, biniaadan intuu samayn jira waaye, eedadeedaa la dilay, ayadana waxbay la dagaalanta. Ana waxaan ku dhahay naagta cooliyahan uma malaynaynin, reer calina ma umalaynaynin. Ku dhahay haddii reer calata faamilkayga oo hooyaday waaye, marka ma ku degdegi lahayn, xalaan keeni lahaa. Laakiin dee marka la yidhaha eedadaa waa la dilay oo naagaa iskugu tago oo balaaya saa la isku riiqay, maxaan garanaya aan ku dhahnay? Ma garanaya aan ku dhahniyo ninka inaan Dhulbaanta ahaan garanaya, inaan Cabdillaahi Weero dhalaan garanaya, islaama meel maray ogaadeen waa isdilaynaa dee, ilaa hooyaday maaha dadka.
Wallaahi weji malihid.
Aha, waa saas weeye, saas.
Adi sheekadeena alxamdulilaah waa la ogeysiiyey inay reerka ay dhaleen, way garteen. Markii dambe odayaalaa la diray og power. Markay xumaato waan ii hiilinaa, marka kalena anoo isku hiilinaa igu qaada abti kowdhe.
Hadalkaaga hadal baa iga raacay. Dhibaatada waxaa keenaya dadku markay laandheeran yihiin, maaragtay, isma garanayaan because wixii waa wax fara badan.
Wax fara badan waaye, ani ma garanayn islaanta haddaa ogahay waa mar walba.
Waa wax lagu dhex daalayo. Ma la yaab maad lahayn arrintaa garabshaad ku leedahay anuu xaggayga aragtidayda.
Haa, ma garan lahayn anigu. Maalin walba meesha waa mari jiray, waana soo mari jiray. Inay gabdho ogaadeen yihiin oo nooc walba iskugu jiraan waa ogaa, laakiin de marna ma ku fakerin, ma ku fakerin islaan cawliyahan oo weli reer caliya baa halkaa ku dhex
Waa saas.
Waxaa dhacday
jirta. Madaxayga kuma keenin.
Waa saas weeye, waa saas.
Waxaa dhacday wiilaan abti u ahay iyo wiil kalaa islaayay. Wiilkaan abtiga u ahay baa markaa wiilka wax gaadhsiiyey. Qoladii baa waxay dhaheen labada wiil waa ilmaadeer, labadooda aabbaha walaala ah, isma garanayaan, midna magaaladu ka yimid, midna qabo qaxootiga. Wiilkii qolyihii baan damacnay wiilkoodii wax gaadheen inaan la xaallo, wayna diideen. Wiilka ciddii dhashay keenayna dhaheen. Aabbihiisaan u yeedhnay. Aabbihiis markii loo yeedhay, aabbihiis wuxuu kusoo hoyday xaafaddii walaalkiis.
Ayaan shalay meesha noqonay sii wata.
War Ilaahay baa ku keenaye kulaha niyo wiilkiiba ay qolyo nabur gaadhsiiyeen oon berri la kulmaynaaye haddii aan la yidhaahe qolyo kalaa laysoo haystaa, ma garatay?
Sax.
Labadii wiil xaggii markay joogtay waxoogay uu ka yar weji dadbay reegacalkiisoo wiilkaagii baa wax geysan laydhi oo u yeedhay inuu xaafaddii imaado, ma garatay?
Sax.
Xaafaddii walaalkiisa iska tagay, aroortiiba soo kalaay, iyaga wada socday imaadeen. Wiilkiina waa soo kaxeeyey, nabarku gaadhay kii kale.
War ma innagii uunbaa warte si farsan maadan yeelin buu dhahaye, waxa inkaari kugu dhacdaye kuwanba way dhaleen, maxaad wiilka arrinta u aqbali weyday?
Sax.
Bilaa xadhaadhsimo, bilaa waxba, faataxa iyo kala dareer, ma garatay? Marka waa wax Soomaalida dhexdeeda aad uga dhacaa waa
Haa, ani marka ma garanayn, laakiin inay ayeyday eedaday dileeno, kusoo duuleeno, eedaday ka dhiijiyeeno, mindi la geliyey baan gartay, ma fahante? Marka waxaa dhacday, calaa kulli xaal, waa rag baana dhex galay, waa reerka waa laisku keenay. Marka laysku keenay reerkii, qaab aan u wajaho islaantii habaryartay ahayd waa garan waayey. Yaxyax ilaahayow ceebtaana dhex istaajin, waa nooc walbaa noqday. Marka dambe maxaa aniga igu taqaanay? Waxaa usoo xirtay isku sii dees weyne, raggiioo saa isku hor fadhiyaan oo hartinimo iyo bahtimo cadnimo iyo kablalaxnimo ka sheekeynayaan baa intaa soo cararay oo ummadii iyo raggiiba soo dhaafay, baa habaryartay dhab ku dhahay, ku ooye. Aan ku dhaha, habaryar, dee waxba ku amaan garanaynin, raalli ahow. Gabadhii kaleeto iyadana cawdaaqay ahayd, cawdaaq bay ahayd gabadhii kale oo aan tarmuuska ku dhuftay, taas ugu darnayd, 12 qodob baa la tolay. Tiina waxaan ku rahday saasoo ku raaligeliyey.
Wallaahi bilaahi tallaahi habaryartay weji habaryartaa
Caawa
Yaa.
Ma lihid.
Caawa wadnaga
Way habartaa waxay ogaanaysaa iyada lafteeda haddii la dilo inaan lagugu agdilayn oy dagaalka gelayso, waa caadi.
Haa, saasay ogaanaysa. Hadda ka hor fiiri, bicakis waxaa dhacday, mataqaana, aroosaan tagnay. Arooskii markaan tagnay, arooskii waxaa u badnaa reerka aniga aan ahay, Dhulbaanta iyo Majarteen, adiga Harti wixii la isku dhihi jiro arooska u badnaa. Buraanburka markii la ciyaarayay, ma garanaayo niyoo naag Ogaadeynay iyo naag kaleeta banaanka isku haysateen. Marka dambe waxaa maqli doonaa nin gabadhaan qabi jira Ogaadeenka ah baa tan Majeerteen oo hooyadoo Dhulbaanta ah, adiga waxan wax kala dhexdhexeeyey iyo aroos iyo meher hoose iyo balaayo. Adiga naaga xag Ilaahay, maxaan dhihi rabaa, balaayay ka qabay baana soo galay. Anigana waa waalanahay, isma amaanaya, xoogahoo maskaxdeeda ma fadhiso Dhulbaanta ah. Arooska haddii la ciyaaraba, Ogaadeenaa la amaanaa, waa galnaa, Hartiyaa la amaanaa, waa galnaa. Reerkii gabdhihiisi bay isku hayaan. Marka dambe waxaan ku dhahay, naayaada hee, arooskan anaga iskale, gabdhaha Ogaadeenka martay noo yihiin, maa caadi iska dhigtaa? Maya, Ogaadeenka cagdheertaa doqomada adaad abteerada maxay u korcaynaysiin? Oraday xagga fadhiista, ayaga caaya dee caayaan ku dhahay u korcaynine. Ilaa naagta ninkeedaa laga qaatay oo xanuun gooniya haya. Gabar Ogaadeena marka hore la qabay, ayada tan Hartiyeed baa ka daba tagtay. Hadday ka daba tagtay, ayadii baa dib laga furay, ayadii wax ka daba tagtay aa la soo baaciyey. Marka qofkan Hartiga ee reerkaanito Hartiga la dhaho xanuun ahaaye. Marka anigana labadii dhac waa u dhexeeyaa, ma aqbali karo. Marka inaa abtiyaalada inaad disho waa ogolaan karaa, laakiin inaa cayso ma ogolaan karo. Caayada waa inu gumeed rasaastiisa. Haddaad abtigay bab ku siinayso waa laandheeranimo, mise iska kaa celinaya, mise uu kaa tegaya. Laakiin cagdheer weeye, doqon weeye, webigas ku shubeen, neef ariyay qaleen, meelay ku rideen, timiray kariyeen, balaayo. Adiga ina gumeydnimay u dagaaleen. Aniga iyo marka dambe ani caqligayga wuxuu ii tilmaamay caqli Bahanto waaye, naagtan Ogaadeen maba rabtabo, aday ku rabtaa, meeshaa ka jilicsantahay kaa soo weeraraysaa. Waxaan ku dhahay, dantaada sheego. Saddex qodobo dantaada sheegaan ku dhahay. Waxaan ogaaday nacayb ka badane saddex tallaabay ku jiraan reerka. Haddaa rabtidi ay dhowna waxaad igu kormeeraysanaysay, dantaada ka hadal. Adi hadalkii aa naga xumaaday. Waxay tiraahdaa, haa, waxay igu dhahday hadday ku soo koriyeen, ay igu tiri naayaa inay ku leeyihiin ma umalayso, doqon yahay, dadka waa la soo koriyay. Markaa miir iigu dambeysay weeradii weero digadaas ka dhignaa.
Haye, wadaraad baad ka dhigtay.
Digadaas ka dhignay. Waxaan kuraastaan ku fadhinaa ma isku garaacnay sidii baarlamaanka Soomaaliya, babtaan iskaga saarnay. Intaa kuma harina, banaanka isku banaanka noola soo wada saara. Dagaalkeena mudduu sii socday, 6 bilood baan marba qofka kala gaadayay. Maalinka iigu darnaa waxay naag bahgariya oo ayaga xaggaa Ogaadeenka joogtay soo boodee, idinka haddaa isdishaan maxaa naga quseeya? Tiri anaa Ogaadeen baan nahay, waa annagii isdilayno, ayaga dartooda isku dilaynay. Waxaan dhee bahgari looma duceyn markii la yiri si Cabdilla Xasan waxaanu ogaa. Adi maxaa kaa quseeyaan ku dhaha haddaa isdilay, haddii dartaadaaba lai dagaalamaya, lai xumeynayaa. Ogaadeen horta wixii nagula sheegaya ma runbaa? Abtiyaalo aasha saa-iday nigu tahay talow. Wallaahi gabdha ree Isaaqa baa marka dambe dhee waxaan ii sheegaa gabadha darteena dagaalka u gashay, aan aamusno, saantan doqonta ah oo bahgelina magaalada ka saara.
Horta aniga dhexda ku baaba'ay, inta dagaal hadduu ka dhacana waa ku baaba'ay, haddii ree adeerka isgalana waa ku baaba'ay.
Waxa fiican inayna isku dhicin, inayna isku dhicin baa fiican reeabtiga iyo iyo ree adeerka inay nabad wada ahaadaan.
Taasaa ii fiican Taasaa ii fiican.
Laakiin hadda ayaaray.
Marka labada dhinac halka caawa digniin baad uga dirtay inaan meeshan maag iyo tumbarax ka dhici karin.
Maya, ani qolkayga ogaadee laguma caynina, hooyadii laguma korcaayo dee.
May, waxaa jira waxaa qosolkaaga dhamaysa waxa weeyaan, laakiin ogow, abti iyo adeer markay ay kuu noqoto, markay labadooda isdagaalaan, abtigaa laga soo saftaa, moogtahay xaggiisa.
Eedadayo dhiigaysa ka war ilaa meesha qabiilo qabiilo isuma horjoogine.
Maya, horta waxaa jirta.
Adeerka waa la iska ilaawaa.
Gabadh baa waxaa islaayey.
Aan kuu sheega de Ojiyo oji, aan kuu sheego, islaantan ogaadeen waa ogaadeen, ani ma ogeynay dee qaraabay la tahay, laakiin islaantan kale aabbaa ila dhalataa.
Adoo ogaadeen oo dhan soo ma? Oh, okay, taas waa gooni, laakiin ogaadeen oo dhan soo reebti kuma ama
Ani ogaadeen oo dhan, ani gabar hartiyaana ogaadeen absan oo dhan.
Oo adi waxaa kugu dhacday markaa adeer orod, abti joog, adeer orod, laba nin baa islaayay, mogtahay? Ninaa lagu fadhiistay, adeer orod buu dhahay, kii kalena abti adeer orod, abti joog. Marka dhinac ku roon ma garanaysid laba dhinac.
Oji, walaahi bilaa qof qoraalka arkay waa ku soo qabtay.
Marka in adeer sharaf
Maya, waa sheekadaan la soo kulmay.
In adeer Sharafi korkaaga ha ahaato.
Maya, horta Ilaahay waxaa ugu mahadinayaa, Ilaahay asaga i ogaa oo wuu i abuurtay, wuu garanayaa qofka aan ahay already because isaga i abuurtay. So Ilaahay knows inaan naag dhib badanahay, inaan madaxa imaqan yahayn Ilaahay wuu ogi. So Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iga beeray horta dadaana isku safaadin oo isku lahjad ah oo isku jihaad ah oo isku aragti ah oo isku mid uu iga abuuray. Lowlanaa reerahan hadda is weeraraya camal laiga beeri lahaa, cuqubo iyo habaarna waa igu dhici lahaayeen, soox walba abtiyaaladii waa iisoo dhaamin lahaayeen, anna ma aamuseeno ma fadhiyeen. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay laba reer oonan marka horeba kala dheeray oonan weligood ismaagana Ilaahay iga beera, alxamdulilah. Abti, soo dhawow.
Horta marka horta waa
Salaamu calaykum ayaana walaal seeta.
Calaykum salaam, inadeer, soo dhawow.
Naadir macaan waa dhawaa maxaa.
Telefoon baa ma garanaysaa, hadalkiiba ii diidaybe. Horta waa runa, dadka way kala nasiib badan yihiin inta badan. Dadka qaar waxaa jira labada reer ay ka dhasheen 24-ka saac ay isdagaalaan, moogtahay, oo wareer ku dhacay.
Nacam.
Dadka qaarna macnaha way nasiib badan yihiin oo ama labadaa reer ay ka dhasheen way isjecel yihiin ama ismaba moogtahay.
Mucambada.
Ee macan.
Warkiisii.
Ku soco, abti.
Arrinkaa barefon baad ka dhigataan dad fiifiican tihiin.
Ay laag ogaadeen, haye wad waaye, waa run in la xishoodo, waa surun.
Ah, meesha waa public.
Haye.
Ayaana waa ku salaama, habar ii war.
Waan kaa qaadaa, haba macaan.
Marka adigu kulley labada reer aad ka dhalatay way fiican, waa laba reer oo aan isdaarinay, halkaasaa nasiib ku leedahay. Laakiin hal baan kuu sheegayaa, mar allaaliya markii maxaa ku rahday ay labada reer ay isyar daaraan, maaragtay, adigu dhex orod oo abti orod, adeer joog una, sida hadda ninku sheegaya ya.
Maya, walaahi bilaahi, maya, haddii oo ay xoogaho ay ahaan lahaayeen laba qof oo kala fog, ana danka ma galeen oo dan dumarka weligood
Waa dareemaya, waa dareemaya, waa dareemaya, aabo hooyada la dhalatay eedada weeyaane waa
laakiin eedadayo dhiigga shalalqaynaya markaa aragto islaan weyn oo adag kuleego xooga iyo jooga kuleega ku durdurisay.
Ayaan Ruush Ruush.
Ruushuu imaanayaa.
Waa dhib weeyaan, waa runta.
OG power, walaahi bilaahi, waxaa weeyaan waa cabsi cabsi, laakiin alxamdulilah waxaa Ilaahay ugu mahadiyey labada qof oo iska kee dhalayba dee laba qof oo ismaagmaaga maaha, reere isdilana maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaasa Ilaahay ugu astura.
Ah, maye, waxa weeye wax kasta oo la sheegaba, maxaan ku rahdaay, waa qofka bini aadamku abtigii kama kaftamahayo, laakiin adeeradii wuu ka kaftami karaa mararka qaarkood. Saasay tahay. Marka haddii laakiin ay adiga jiirkiisa lahayo, waxaa leeyahay jiriin kama qosle. Haddii faamilka qof ah ay wax ku yimaadaan, qofka de gooruu miyir ka tegay isgaranba maayo, moogtahay, taa la yaab kumaada lahayn. Marka waase sheekada sheeko fiican bay ahayd oo waa
Walaahi waxaa weeyaan meel xun ay ka soo gashay, meel xun, laakiin waxaa ka dambeysay macaan
Laakiin waa dadoo badan oo midna wuxuu ku leeyahay gaariga soo galo, luuq buu kula gelahayaa.
Wuu kaa badbaadinaya, midna waa isdagaalaysaan.
Mis oran karnaa abta gaadgaad baa jiray.
Dee wuu ku gaadgaadahayba dee, saa sheegtayba dee, soo garoo maadan hayn.
Ah.
Ya isagu dagaalkan iyo waxanba.
Wuu ila dadaalay Laakiin meesha haddaan si dhex taagnaa lahaa waa lii cuni lahaa.
Laakiin hadduusan xataa gaadma aysan jirin xataa marka iyadaa saan aaminsanahay, macnaha waa daacad bay ka noqon lahayd oo wuu samayn lahaa ninkii rag ee meesha jooga, ma garatay?
Nasab buu ahaa laakiin.
Aad oo weyn, aad oo weyn. Dadka isku mid ma aha kolley, waa la kala duwan yahay, laakiin marba haddii ba sheekadaas gadaal baad ka ogaatay adugu baa laga yaabaa uu dee aad ka ogaatay in gaadgaad uu jiray.
Ayaan.
Waay macaan.
Meeshii ma raadisay?
May, meesha waan dhex fadhiyaabe.
Wallahi.
OG Power bare Ethiopia taha.
Ree ogaadan yahaa.
Ah, ninkan kaa hooseyna waa ogaadeen iyo baro inaad yarkaa.
Ah, barasho wanaagsan.
Barasho inaadeer.
Aad iyo aad. Isagana maxaa kaas ka yimaaday?
Original ahaa laakiin waree Kenya.
Ah, waa sujuumi ah.
Waa sujuu.
Ah, sujuwi.
Wii ma tagta dhulkaas?
Kenya?
Ah.
Nairobi 6 sanaaba joogayba Nairobi.
Waa ku haysataa sooma ogaadeenka xaggaas iyo ogaadeenka maxaa u dhexeeya isleeda?
Sujuuda macnaha waxa weeyaan waa waagii ugu horreysay imaaday waa is yar fahmi weyne, laakiin markii dambe waa isbaxnay. Ya qolyaha reewaamahaba adiga israacay xaggaas jubooyinka iyo qoladaas NFD degan maaragtay.
Ah.
Waa markaan imaaday baa waxaa dhacday qolyaha aan isku family nahay baa yaa isu nimaadnay moogta oo kuwa halkaas degana. Marka waxay dhaheen annagoo xaafad wada joogna oo xaafadayadii wada joogna, aniga gabaraan walaalnahay baa meesha nimaadnay, yaa waa isbarbaranay oo dee telefoon baa soo galay. Marka waa isbaranay oo muddaan wada joognay, ma ogtahay? Marka qof kuwa cusub baa noo yimaaday inayna baraan bay damceen. Markaas waxay dhaheen haa carruurtan waxa waaye waa reerkeena bay dhaheen oo waa ree hebel dee, ree hebel aana weligay maqal, ma ogtahay? Marka iyadaa ilaa xaggaas markii laga yimaado macnaha reeraha korkore inta badan lama yaqaano, waad garanaysaa soo ma?
Ah, Maxamed Suure ay ku dheen miya?
Haa, halkaasay dheheen. Markaasaan ku yidhi mihii anugu
Haye.
Xagee qabsaday mataqaanaa?
Ee.
Meel aan wadanka lahayn oo dee dhow oo awow laba jeer laba oday ka koraysa bas qosol bay u dhintay. Waxay dheheen waa galti waalane, waa dad waalwaalan bay dheheen, macnaha meel aan loo joogin bay u wadaan bay dheheen.
Ayaga way dheerayaan wadada.
Haa, marka waa xaggaas way ku fiican yihiin markii ay dee meelo.
Nimankan galtay la yiraahdo oo ayaanay aniga nala dhashay ilmaadeertaani horta waa niman horta wanaagsan, laakiin hal cilad baa jirta.
Haye.
Aniga hadda ninka asaga ma ogaadina horta intaan fududaan.
Ah, nin ogaadeen Maxamed Suure waaye sooma abtiyo?
Aad iyo aad, haa.
Okay, maasha Allah. Horta aniga qabiil ma naqaanin.
Cabdilla maanta mise Isaaq?
Cabdille.
Okay, marka aniga horta qabiil maanan aqaanin. Hadda Maxamed Siir buunu ahaa, Cabdulle iyo Isaaq iyo waxaan Maxamed Siir hal buunu ahaan jiray, Makaayil hal buu iska ahaa.
Adiguna intaadan dhex boodinba horta yaad ka tahay adiguna?
Waay.
Waa adiga laftirkaaga.
Ma haddana kuma wanaagsan mugta ogaadi maanta ku dhaysan.
Abti.
Waa isbaranaynaa, dhib ma lahane.
Okay, ha waa isbaranayna. Aniga ogaadeen baana kaama dheera kowdhi. Marka qoladaa sheegta anigana ahay. Marka waxaan kuu sheegayaa waagi hore nimankan galtay la yiraahdo anaga markay noo imaan dhulkaas Ethiopia nooga imaadaan, horta hal cilad bay qabeenoo ciladda waxay ahayd nimankan xalaal iyo xaaraam u kaleen horta.
Ha fogaanin, ha fogaanin macaan.
Hay waay, okay, waa soo rabtay ora inaad ero soo rabtay afan.
Ha fogaanin.
Qabiil bayna baran horta. Midda koowaad aan ka helnay qabiil baan ka baran horta.
Aniga sheekadii ilo qaabdarre, sheekadii ilo qosolka badneed waxay ahayd mid baa.
Abaq weligaa ma maqashan la war ree Cabdulmaat adiga horta.
War waan maqlay gabadhaa.
Adoole, garas Adoole.
Qudhixii Adoole sheekadaasaa ma soo wadaaba subax baa mid baa
Ayaana nimanka abaqan ku xiri jirnay markay imaan anaga biyahaas iga xiri jirnay.
Subax baa mid baa soo wacay, mid baa soo wacay. May waa sheeko caana weeyaan sheekadaas.
Waa sheeko sax ah, been ma afmadii ku tara abaqa doole oo meesha uu ku dhashay.
Mid baa subax nagoo sheekaysana wuxuu yidhi, waraa ikaad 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 sug wiil ku jir, waxay soo wacay mid reer Afmadow ay soo wacay aan ugu xidhay show ka maadaysaa, ma ogtahay?
Fiiri.
Markaasaa uu nagu xidhay. Markuu nagu xidhay wuxuu yidhi, war hebel haa, Afmadow ka warran buu yidhi. Markaasuu Afmadow ahaa arlaa Afmadow galti iyo doofaara looga kala tegay buu yidhi. Markaasuu yidhi, oo maxaana? Markaasuu wuxuu yidhi, abaqii Adoole galtigii soo maraba, haa, galtigii soo maraba suu laba khasnadood ugu dhamaynaya eberay ka dhigeen buu yidhi, moogtahay?
Abaqa way gubeen marka galtay, way gubeen hanta way baabiyeen naya ka dhigaan abaqi.
Looma adkaysan kara dee geedkaas bidhaantiisa la arkay waa.
Abaqaas Adool alla caab waa kowdhe.
Maxaa lagu samayn jiray?
Qofka markuu Etoobiya ka imaado intaan shaftuur u xirna geed ku xiri jirnay.
Oo ma nin galti idinkoo raba ma xirayseen?
Maada waa wax jiraad, waxaan bambaan wax saxan ka hadlay anaga waxa yacnaa.
Oo de kartidaa reebaa ma ku xirxiraya nin galti
Ukaadi hadda horta adiga horboodina waa may sug. Geedkaas nimanka galtida markay imaadaan qabeel iyo balaayo iyo wax bay ka hadli jireen. Marka waxay ku bilaabatay nin baa imaaday Maxamed Surey Cabdulle. Markaas geel wuxuu arkay Afmadow boodkiga daaqa qole bahgari leedo. Markaasuu dhahay, war Cabdulle, kaca kaca, bahgari laangaa meeshan geelo mara kaala asu dhacna mashakaa bilaabto alla kaale. Mar geed baa lagu taagay. Marka waxaa la nin walbo imaado geed lagu xiro, galtaala garaaco, markuu u dhaqan baxo magaalada lagu sii daayo.
Reerka kamaal xishoon, reerka kamaal xishoon.
Ma wallahi ninka uu garanaya, ninkaas hadda garatay ma dhe wuu garanaya inaader.
Haa,
Taariikhda waa garan somo.
Waa sheekadeeda waan hayaa dee, waa tanaan ka sheekeynaya.
Saxa abaqa marka dambe way gooyeen mardhow markii ciidanka Axmedow
Haba soo gal, soo gal, haba macaan.
Ay abaqa gubeen.
Ayaanay Waxay samayn jireen macnaha markay dadka xagga ka imaadaan ee u imaadaan maaragtay iyaga ay Afmadow imaadaan ee soo booqdaan qofkan, macnaha inta uusan iyaga qabsanin bay waxay leeyihiin aynu reewaamo ka dhignay dhihi, moogtahay? Waa u tashan jireen marka.
Waa dhaqan bixin jirnay.
Ninkii oo miskiin oo waxba ogeyn oo reerihii soo salaamay yidhaahda lagu yidhi reerihiinii baa meesha degan oo soo salaamay bay intay qataan
Hooyar, asalaamu calaykum. Hooyar, quruxay ka tahay?
Oo xidhaan bay.
Waa ku salaamay.
Xaalad war hooyar?
Oo dhaca soo tahay.
Salaam raxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, hoo macaan. Fiicanta, caafimaadka waran?
Ma fiican tahay, maasha Allah. Carruurta ka waran?
Maasha Allah, quruxay wuxuu fiican caafimaadkaaga. Okay, masiida.
Haa, alxamdulilah. Maxaa ii soo wicilaada?
Lambar.